Kusoo gaartay 39 jir iyadoo wax soo doonta ayay weyday, balse xilligii saliga Nebiga sallallahu calayhi wasalam ayay wax walba isbedeleen oo nolosheedii oo dhan ee Ilaahay subxaana watacaala farax ka dhigay. Bal walaalayaal, qisadan dhageysada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaa, waa idin salaamayaa. Walaal, hadday markii kuu kaa horeysay YouTube-kan uu yahay, waxaa kaa codsan lahaa YouTube-ka subscribe na saarata, muuqaalkana like garee, insha Allah kariim. Runtii qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadha aan ka sheekeynayno waxa aan magac ula baxay Xaliimo. Waxay qisada ka dhacday Carabaha. Waxay jirtay 39 sano jir. Nolosheedoo dhan waxaa isugu yimaaday murug iyo niyad jab ayay ahayd. Runtii gabadhan waxay ahayd gabar aada u qurux badan, shaqaysatay, waxna barataa, laakiin nasiib umaysan yeelin in ay hore ka guursataa. Waxayna dhahday waxaa guursaday gabdhihii ka wada yaryaraa, waxay ahayd curadda reerka. Waxayna bilowdeen dadkii la dhashay inay iyada xantaan, dadkii qaraabada ahaa mar walba fakta ay ku tuugayaan. Aad bay mar uga niyadjabtay. Kolkii horeba wax niyadjab ah kuma haynin marka ay xamanayaan, balse iyaamadii dambe waxa ay bilowday gabadhii inay niyadta ka jabto oo hadalladu ay leeyihiin ay qalbigeeda danqamiyaan ayaa ay bilowday gabadhan. Waxaana dhacday noloshaa sida ay ku jirtay murugada ah, 39 jir aan weli guursan ay tahay, ayaa maalin waxaa u timaaday gabadh ay ilmo adeer yihiin, taasi oo ahaayeen gabarh ay aada saaxiibo ku ahaayeen. Waxay aragtay gabadhii oo aada isku bedeshay, waxayna ku dhahday isbedelkeeda, siday u hadlayso iyo siday u dhaqmayso ayay aragtay. Waxay ku dhahday, maxaa kugu dhacay oo ku bedelay, sidaadii hore ma tihiye? Gabadhii ayaa waxa ay dhahday, gabadhani waxa ay qabay yacni nin aad u xun, nin waxwaaye in la guursado aan istaahilin. Wuxuu ahaa ninkaasi nin mukhaadaraadka cuno ayaa uu ahaa, aad buu mukhaadaraadka u cuni jiray, nin aad u xun buu ahaa. Dadka waxay dhihi jireen ninkan weligiis isma bedeli doono, kan maba bedeli karo, ma bedeli doono. Waxayna gabadhii bilowday inay salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam ay ninkeeda u akhriso. Ninkeedii aayar aayar ayuu isku bedelay dabeecadiisii, ilaa uu noqday nin aada u wanaagsan, nin fiican, ilaa dadkii heer ay yaabeen oo dhaheen maxaa bedelay ninkii sidaas u xumaa ay isdhaheen. Waxayna gabadhii kula talisay inay bilowdo salliga Nebiga sallallahu alayhi wasalam una niyeysato guurka. Sidii ayay gabadhii bilowday, waxayna bilowday salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam inay akhriso. Maalintii koowaad habeenkii ayay bilowday, habeenkii oo dhan ayay wada akhrinaysay salliga Nabiga. Maalintii ku xigtay waxa ay bilowday in maalin walba salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam ay akhristo 3000 ay akhriso. Markay 10 beri oo kaliya ay akhrisanaysay ayaa waxaaba u yimaadayba arrintii farxadda ahayd oo ah inuu soo doontay nin, kaas oo nin shaqaystaa, akhlaaq, diin leh, dhan walbaba ka wanaagsan. Gabar walba ninka ay ku riyoonaysay ayaa gabadhan soo doontay. Waa ay guursatay, nolol aada u qurux badan ayaa ay ku nooshahay. Ka hor gabadhan horta waxay dhahday saaxiibteed, gabadhii waxay u sheegtay, waxaan kaaga barinayaa insha Allah iidan soo socoto inaad guriga aad guurka, yacni guriga aad ku aroosi doontid aad mataqaanaa degnaatid ayay ku dhahday. Iidan inaad mataqaanaa guriga ninkaaga aad kasoo kacday, guriga aad leedahay aad joogtid. Anigana waxay leedahay gabadhan waa ay ku duceysan jiray mar walba in iida kale iida soo soco, inaan iida soo socoto aan guri aan leeyahay mataqaanaa aan ku arooso. Yaa Allah, subxaan Allah, maasha Allah, saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam wallahi runtii waa cajiib cajiib waaye. Insha Allah kariim, dad badan ayaa waxay jecel yihiin guurku. Qof kastoo dhalinyaro ah waa shay uu u baahan yahay, waa shay mataqaanaa guurku waa sunno waaye, waa sunno mu'akid ah waaye. Qof kastoo mataqaana dhalinyaro oo caafimaad qaba dee wuu u baahan yahay inuu u guursado. Runtii dad badan ayaana waxa waaye guurka aan jaanis ku helin. Rag ha ahaadaan, waxaa laga yaabaa wiilka inuu lacag uu heli waayo uu gabar ku guursado. Yacni waxa uu biloobayaa intuu lacag mataqaanaa inuu aflaam xunxun iska daawado, gabdho qaqaaban jirkooda iska daawado, isagoo niyadda ka dhahay aniga dee ma helin guur. Haddaad mataqaanaa aad rabtid guur, gabar iyo wiilba, waxaa nigula talin lahaa in salliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam aad mar walba aad ku celcelisaan, weliba siiqatul ibraahimiya.
Waa siiqo maasha Allah oo dad badan ay ku faa'iideen. Marka haddaad guur u baahan tahay, haddaad lacag u baahan tahay, wax anytime wax walba aad u baahan tahay, waxaan kula tali lahaa inaad saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam aad joogtaysid. Runtii marka koowaad wuu iska adag yahay saliga nabiga, laakiin naftaada waa inaad bartaa, waa inaad mataqaana in meel in kuu gooniya aad maalin baaqsataa. Guur ma u baahan tahay, lacag ma u baahan tahay, waxba ha ka welwelin. Akhriso saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Haddaa muuqaalka halkan kula soo gaaray, aad u mahadsanta intaan soo jaaniska aad nagu siisay inaad dhageysatid, aad u mahadsan tahay. Please muuqaalka waxaa noo saartaa like si dad badan ay u gaaro oo dad badan qisadan uga faa'iidaysadaan. Commentina kaa soo dhiibo, siina share gare si dad badan uga faa'iidaan. Ajarkana waxa waaye waa la leedahay, qof kastoo ka faa'iidaysada. Aadaad mahadsan tihiin walaalahayga. Insha Allah intaan qiso kale aan ku kala kulmi doono, nabadgelyo.